Saakay waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa oo aanu saxaafadda isugu yeeray cadaalad darradii ka dhacday xubnihii baarlamentariga Puntland, jawaab celinteedii iyo beelaha gobolka Sanaag afduubkii lagu sameeyey oo ay sameeyeen guddida khilaafaadka iyo kala saaridda xubnaha baarlamentariga Puntland. Waxaan odhan karaa guddigu waxay musuq maasuqeen oo cadaalad darro ku sameeyeen oo ay afduub ku sameeyeen lahaanshaha iyo soo xulidda beelaha soo xushay xildhibaannimada dadkii u noqon lahaa beesha anigu aan suldaanka u ahay oo maantay halka fadhida waxay soo xulatay oo jiif caaqilkooda, cuqaasha, guurtida, halkarboodka, garcastu shaksi bay soo xusheen, shakhsigaasoo uga mid noqon lahaa Baarlamaanka Puntland. Waxaa nasiib darro ah iyagoo intaas indhahooda ay ku arkeen oo goobtaanu ugu tagnay oo dukumentigii iyo nidaamkiisu uu dhammaystiran yahay in la marin habaabiyey oo la afduubay lahaanshihii beeshu ay lahayd iyo wixii iyadu ay masiirkeeda u ahaydna meel kale lagu riday. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ummaddu laysu afduubaa ay qalad tahay oo suldaan nin sheeganaya, dabcan Suldaan Siciid, loo afduubay xubnihii baarlamentariga Puntland ee gobolka Sanaag oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu insha Allah biidnillahi alkariim rajaynaynaa wixii mushkilad halkaa ka soo baxda oo annaga naga tafadheeraata, dabcan mas-uuliyaddeeda waxaa kow qaadanaya guddida khilaafaadka oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida khilaafaadka, waxaa laba ku noqonaya Suldaan Siciid, waxaa saddex ku noqonaya madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bacdamaa oo Cabdiweli dalka isagu ugu sarreeyo yahayna madaxweynaheennii, ayna gaadhay annaga ergadayadu in ka badan 5 jeer. Guddiga khilaafaadka waxaanu la kulannay in ka badan 5 jeer. Waxaanu isimada Puntland iyo haldoorka ku sugan magaalada Garowe aanu labadii wiiga ugu dambeeyey kala hadlaynay inaan la marin habaabin masiirka beesha, inaan afduub lagu samayn lahaanshaha beeshu ay soo xulatay xildhibaankeeda, xildhibaankaasoo weliba ku soo baxay si xor iyo xalaalah oo la soo tartamay xildhibaan musharaxyo kale kana soo dhex baxay. Waxaa nasiib darro ah in lahaanshihii beesha la lumiyey. Waxaanse aan ku baaqayaa biidni illaahi alkariim wixii cidda ay khusayso, hadday ka ahaan lahayd ismadii aan hore ugu tagnay oo marjaca ahaa iyo hadday ka ahaan lahayd madaxweynaha qudhiisa, in arrintaas la ogsoonaado inay tahay arrin afduuba, arrin dhaca, arrin lagu sameeyey guud ahaan gobolka Sanaag, annaguna aanu ka mid nahay. Waxaan insha Allah biidnillahi alkariim beesha anigu aan odayga u ahay aan rajaynayaa in masiirkooda iyo aaya ka talintooda ay isugu iman doonaan shirkaasoo ka dhici doona gobolka Sanaag, degmada Baran, waxayna kaga tashan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim madaxxumada lagu sameeyey iyo cadaalad darrada ay sameeyeen guddida khilaafaadku. Wixii mas-uuliyaad ka soo baxana iyagaa dusha u qaadanaya, iyagaa bahalkaynaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ismada Puntland, musharaxiinta, siyaasiyiinta, haldoorka nala dareemay inay tahay arrinta tani arrin fool xun, waxaa gobolka lagu sameeyey iyo afduubkaa la sameeyena ay tahay arrin aan ku habboonayn guud ahaan gobolka, gaar ahaan beesha anigu aan kasoo aan odayga u ahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, warkiinnii waa la qaadan waayey. Isima haddaad tihiin, haddaa musharaxiin tihiin, haddaa siyaasiyiin tihiin, waxaanse rajaynayaa biidni illaahi alkariim hawsha aanu annagu ka anfariiray oo ah luminta xubnihii baarlamentariga Puntland uga qaybgeli lahaa gobolka Sanaag oo beeshaydu ay ka mid tahay, in hawshaa wixii ka soo baxda mas-uuliyaddeeda ay noqonayso mas-uuliyad wadareed ay qaateen guddida khilaafaadka Puntland oo ugu horeeyo Cismaan caaqilka iyo xubnaha kale oo musuq maasuqoo marin habaabiyey. Waxaa kaloo mas-uuliyaddaa qaadanaya Suldaan Siciid iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga oo ah Nabadoon Jaaca Maxamuud Maxamed Ciise, waxaa jooga halkan cuqaasha, iyadoo saddex baanu ahayn. Arrintii Baran ka dhacday bay laba aaday. Jiif caaqilkii waa joogaa, waana xanuunsan yahay, xoogaa hadalkaa dhibaya. Waxaanu markaa isugu nimi kana hadlaynaa sidaa loo sheegay, suldaanku u sheegay, arrinkan ka dhacay meesha. Warka iyaguna waxa weeye war lahayaa xiise male.
Cabdiweli waa ayaxteg eelsareeb, wuxuu sameeyey wax xun. Cidda uu tuurta ku soo qaatayna waa ciddii ay falkii hore wada galeen oo badhameed, oo aanu annagu muddada ku hawlaysnayn nabadaynteeda iyo hawsheeda. Maantana waxaa jeebka loogu riday masiirkii beelaha nin. Haddaba mid iyada waxay la tahay maanta la ogaanayaa dadka in Ilaahay leeyahay iyo in ninkaa jeebka loogu riday leeyahay, waa la kala ogaanayaa. Puntland dad wanaagsan wey dadkeedu, dhaqan ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin aad bay ayaan daran tahay. Ayaan daradana waxaa keenay Sool wax lagu waayey arrin nooca kan oo kaleeto ah. Sanaagna waxaan qabaa maanta la waayay ayana saasaan qabaa. Tan kaleeto waxaa jira waxay la tahay ninna loo sheegi maayo. Ninkii maanta nabadgelyada iyo wanaagga dadka maxaan ku rahay deeqi weydo, ninkii baa la yidhi caqli wax dareema yeelan waayo, jir wax dareemo yeesha. Iyadana waxaan leeyahay waageeda iyo wakhtigeeda waana lagu xisaabtamayaa, waana laysugu imanayaa. Dadkana in Ilaahay leeyahay iyo in dad leeyihiin waa kala caddaanaysaa. Sanaagna in cidi leedahay oo ka taliso iyo in dadku wada degan yahay oo laga taladeeda ka dhexayso waa la kala ogaanayaa maanta. Wixii halkaa ka soo baxana cidda waxaa samaysay, anigu nimankan meesha lagu urursaday oo waxba uma arko, oo maxay ahayd tahay meesha la keensaday oo fadlan lacag shubada ah, waxba odhan maayo. Cidda keentay waa Cabdiweli iyo ciddii la socotay oo hawsha kula jirtay oo dhiilka lagu wada galay, labadaas weeye. Iyaguna waxay ka helaan bay leedahay. Madhaxeeda waa la dhadhaminaya, nin walba waa dhadhaminaya. Dalkana sidaas waa la joogaya, waana la joogi jiray. Nin walbina masiirkiisa nin marti uga noqon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa beelweynta Aadan Siciid oo suldaan ku horeeyo, culimaaudiinta, aqoon-yahamiinta iyo ganacsatada ka soo jeeda beesha oo halkan u timi markeedii hore arrintaa inay u gudbiyaan Puntland xubinta baarlamaanka haddeerse kuungoodii. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda. Intaa markaan ka gudbo, magacaygu waxaa weeye Maxamed Maxamuud Cabdi Timir. Waxaan ku hadlayaa magaca beelweynta Aadan Siciid, anigoo haddana sii ah guddida nabadoon sii haysa xilka nabadoonnimada beesha reer Muuse. Waxaan leeyahay fikradayda waxaan la qabaa suldaanka iyo caaqilka iga horreeyey taa ay ka hadleen, sidaa ay u hadleen baan la qabaa. Waxaan ka hadlayaa xubintan baarlamaanka ee beelweynta Aadan Siciid oo ay ka soo xushay beesheeda, oo muddada bilaa u fadhiday, oo beesha dhexdeeda tartanka kaga soo baxday, oo saddex nin oo kale ay kula tartameen, qaybina ay ku talaasishay. Waxaa dhacday in hadda lagu musuqmaasuqay meesha la Garowe oo ay isu kaashadeen madaxweynaha iyo guddida khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca beesha, anigoo wargelinaya Puntland, anigoo wargelinaya isimada, anigoo wargelinaya dhammaan beelaha ka soo jeeda Puntland, waxaanu leenahay arrintaa halkaa ka dhacday wixii ka yimaada if iyo aakhiro waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha iyo guddida khilaafaadka iyo ciddii kale oo la fududaysay hawshaa inay sidaa u dhacdo. Waxaanu leenahay annaga oo ku hadlayna magacayagii, xaquuqdayadii oo aan xaqa u lahayn oo ahayd xubinta baarlamaanka oo aanu Puntland ku lahayn, halkii ay beeshu ka soo xulatay may hirgelin. Waxaa noqday beeshii, waxaa noqday guddida khilaafaadka. Doorashadii ka soo dhacday Baran oo ka soo guurtay oo halka ku timi waxaa dib u furfuray guddida khilaafaadka iyo madaxweynaha. Waxaan marka leeyahay iyagaa noqday beeshii soo xuleysay dadka. Waxaanu leenahay cidda kursiga ay ku fadhiisteenna waa sharci darro, cidda ay ku doortaan oo ku fadhiisan doontana waa sharci darro. Waxaanu leenahay Cabdulla, waxaanu leenahay odaya wadkale melehda warankaaga kugu noqoy. Guddida khilaafaadka waxaanu leenahay garta macallin uu naqay mudda iyo mudda Cali maragyad uu joogaan ma ahay ninkii yidhi lamudya wuxuu milicsaday aniga wayga maandadan. Intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan u sheegaynaa Ummadda reer Puntland, isimada, murashaxiinta, wixii maxaanku irahda, ciddii ay khusayso oo dhan, arrinta halkaa ka dhacday inay tahay baadil. Siciid Cabdisalaam waxaanu jeeb ku sito oo uu Cabdiweli la fududeeyena aanu lahayn, dadkii lahaana ay bannaanka ka joogaan. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda uu isagu qaadanayo. Ha, mas-uuliyaddeedu isagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda. Haddii la dhaariyana annagana looma dhaarin, haddii wixii ka yimaadana annagu eed kuma lihin. Waxaanu ka soo gudubnay waa la ogyahay, Hartina waa ogyahay, Puntlandna waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Wixii waxay la tahay waa naagtii gambada taabatay gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cidda aanu kiiskaa u haysanno kow waxa ka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aanu isku gobol nahay, isaga oo ku takrifuray xubnihii gobolku lahaa oo beeluhu ay lahaayeen oo ka koobnaa sagaalka xubnood, gaar ahaan xubintayadii aanu ku soo tartansiinay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo beesha dhexdeeda ka soo baxay, oo beeshu ay muddo soo xulaysay, oo beeshu ay isla soo garatay, oo tartanka kaga soo baxay Baran. Waxuu ku takrifalay in uu isagu leys ka soo gudbiyo oo Cabdiwelina ku taageero iyo guddida khilaafaadku. Waanu eedaynaynaa, waanu ka soo horjeedanaa, waxaanu leenahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyaddeeda Suldaan Siciid isagaa qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.